Dab xooggan ayaa maanta ka kacay waxyaabo ka samaysan balastig iyo shayo kale oo dabka huriya. Bakhaaro uu ku leeyahay shirkadda Omar dhinaca duleedka Hawd ee magaalada Berbera, halkaasi oo sida la sheegay ee qashin ahaan ay u gubeen. Haddaba bugcadda dabkani ka kacay ayaa ah mid aada ugu nugul dabka, waxaana hareeraha ka xiga shirkadaha gaaska Somgas iyo Unigas, iyadoo weliba ay ku dhow yihiin haamaha kaydka shidaalka iyo weliba haamaha shidaalka cusub ee uu dhisanayo shirkadda Dahabshiil. Dabkan ayaa argagax geliyey bulshada reer Berbera markii ay arkeen qiiq madow oo cirka isku shareeray, waxaana markiiba gurmud degdeg ah halkaasi ku gaadhay laba dabdamis oo ay leedahay dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuna guulaystay in ay demiyaan. Maryaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa isagu si weyn uga deeriyey hay-adahan kala duwan ee dabka u nugul ee dusha iska saaran, iyo weliba sida aanay u qorshaysnayn xarun dabdamis oo si degdega looga howlgalo haddii shidaalkan iyo gaaskani uu dab ka qarxo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u soo gurmanay dab ka qarxay bakhaaradan Oomaar oo la gubay oo xashiisha, xashiishkaasoo qiiq aad u fara badan lahaa oo cirka isku shareeray. Cabsi fara badan oo ku jirta magaalada awgeed ayaa dadku u soo wada yaaceen, maamulkii gobolka, degmada, dekedda, dhammaantood, taasoo wadnaha farta lagu haya. Sababtuna waxa weeye gaastan ku wareegsan. Dadku waxay u qaateen inay gaastu gubatay, dabeedna dadku waxay isku dayeen inay lafahooda u baktiyaan balse ay isu badbaadiyaan. Waxaa muhiima runtii dhibta ay gaastani ku hayso gobolka iyo degmada, warwarka iyo wadnaha farta lagu hayaa dhibtaasuu leeyahay dee loo soo wada yaacay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay kama dhigin gaastii, wuxuu ahaa xashiish iyo taayiro la gubay, laakiin magaaladu goobtay isugu timid si ay isu badbaadiso. Waxaan jecel lahay in la adkeeyo waa kan guddoomiyihii fire brigadeka gobolka iyo bal sidii safetyga gobolka balaan looga yeelan lahaa, korna lagu qaadi lahaa. Dadweynaha ku nool qiiqaa maanta kor u kacay, kii guri joogay iyo kii shaqaynaya wadnaha farta ku qabtay. Waxaan jecelnahay maamul ahaan bal inaan dib ugu noqonno istaraatiijiyadii loo samayn lahaa degmadan. Wixii baa is wada saaran. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waxay noqotay xashiish, Ilaahay baa mahad leh, iyo taayiro la gubay. Ninkii gubayna waa la xidhay iminka.
Maxaa is saaran maar ayaad sheegaysaa?
Waxaa isa saaran haamihii dekedii, degmadii. Marka waxay u baahan tahay runtii in Ilaahay mahad weeyaan, maadaama aanay gaas guban, in feejigno dheeraada laga sameeyo, master plana loo sameeyo.
Barsaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose iyo weliba taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in ay hore loogu digay shirkadda Omar oo loo sheegay marka ay qashin gubayaan inay la soo socodsiiyaan dowladda hoose. Waxaana sheegeen mas-uuliyiintani in shirkadda Omar aanay dhegba u dhigin awaamirta loo soo jeediyo.
Labadii gaari ee dabdamiska ee dowladda hoose oo heegan 24 saac dabka u ahina way yimaadeen, shaqadoodana way guteen, guul iyo sharaf bay inoo tahay. Laakiin waxa baaqa aanu dirayno ee dhammaantii aanu iska daba dirayna waxa weeyaan digniin baanu siinaynaa ganacsatada weliba waaweyn ee waxa weeyaan ku gadaaman maxay ahayd toy agagaarka dekedda iyo haamaha shidaalka ee waaweyn, in ay nidaamka raacaan, inay sharciga raacaan. Dowladda hoose ee magaalada Berbera waa dowladda hoose ugu dhega nugul inay qashinka qaado.
Waxa weeyaan bakhaaradii Oomaar ee magaalada kaga yiilay galbeedka waxay gubeen xashiish kii dhismaha laga furay ayay gubeen iyo buwaag ciiddaa ka badan iyo cidna iyaga aan u sheegin. Waa tan la isugu yimi, ma garanaysaa, maamulkii gobolka, saxaafadii, dowladdii hoose iyo ma garanaysaa baabuurta farafaayinkii, maareeyihii. Waa arrin khatara weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadweynaha gobolka Saaxil degan ciddii xashiish meel ku ururisa inaanay iskeed u gubi karin, waayo fidno dab baa ka dhalan karta.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda.